Taariikhdu waa 1dii Oktoobar sanadkii 2019-kii. Muuqaalkani si fiican u fiiri. Waa nin beriya ah oo isku dayaya inuu la fakado naftiisa yar, balse wax yar kadib waxaa dhacaya. Kulanti wacan saaxiibyaal, mar kale maalin wanaagsan. Waxaan filaya dhammaantiin maalintiin inay wacan tahay, faraxsantihiin. Waa mar kale saaxiibyaal muuqaal kaloo aad u xiiso badan oo ku saabsan dembiyada ka dhaca gudaha dalka Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka. Kahorse muuqaalka fadlan like, share and follow waa dhankiina. Aad baad umahadsantihiin saaxiibyaal. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad booqataan YouTube-kaana. Waxaad ka heli doontaa muuqaalo full ah oo dhammaystiran, islamarkaasna aad u xiiso badan. Aad baad saaxiibayaal umahadsantihiin, waadan jeclahay dhammaantiin. Sidaanu kusoo aragna hordhaca muuqaalka, kiiskan ayaa wuxuu ka dhacay gobolka California dalka Maraykanka. Taariikhdu markay ku beegneed 1dii bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii, degmo lagu magacaabo Santa Cruz ee ku taala gobolkaasi waxaa ka dhacday dhacdo gelgeshay gudaha dalka Maraykanka, kadib markii si falxun loo diray ganacsada caanka ahaa gobolkaasi California. Ganacsadahaasoo lagu magacaabi jiray Trash Arte. Wuxuu ahaa nin 50 jira, islamarkaasna degana. Wuxuu lahaa kambani weyn oo ka shaqeeya dhinaca samaynta websaydyada iyo sidoo kale hagaajintooda. Wuxuuna ahaa sidoo kale ganacsado online wax ku iibiya. Balse wax kasta waxay isbedeleen markii si kadiisa loo waayay ganacsada Trash. Booliisku waxay bilaabeen baaritaan kooban, waxayna heleen mid ka mid a muuqaaladii ugu argagax badnaa oo ay duubaan kaamaradaha ammaanka ee CCTV da. Sidaa muuqaalkan ka arkayno, Tarash oo habeen ka mid a habeenada caadiga ku sugan gurigiisa waxaa soo weeraray koox burcad ah, wuxuuna isku dayay in naftiisa uu la fakado sida muuqaalka aad ka arkaysaan. Balse waxaa ka damid mid ka mid a maafiyada oo qabtay, wuxuuna ku dhuftay mindi. Intaa oo kaliya ugamaysan harin, waxay ku qaateen gaari sida aad arkaysaan. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen baaritaanka kiiskani, maadaama ay heleen muuqaaladani. Saacado kadib booliiska waxaa soo gaaray wicitaan argagaxleh, kuwaasoo kasoo gaaraya beer ku taala duleedka magaaladani oo lagu beeri jiray cananaaska. Beertaasina waxaa lahaa Trash. Intaa kadib markii booliisku ay gaareen goobtaasi, waxay la kulmeen mid ka mid ah dhacdooyinka ugu argagax badnaa. Waxay heleen meydka Trash oo si falxun halkaasi loogu dilay. Intaa kadib waxaa loo sameeyey aas, waxaana faamilka ninkan ay bilaabeen in ay cadaadis saaraan booliiska, iyagoo ka dalbanaya inay helaan cadaaladda wiilkooda sida arxandarrada ah loogu dilay gudaha gobolkaasi California dalka Maraykanka. Intaa kadib booliisku waxay heleen muuqaalkani argagax badan, taasi oo ninkan isku dayayo inuu la fakado naftiisa, balse kooxdan ay ka afduubanayaan meel u dhow xaafadiisa. Haddaba habeenkaasi sidee bay wax u dhaceen? Sida ay muujiyeen baaritaan ay sameeyeen booliiska ayna xaqiijiyeen kaamaradaha ammaanka, koox baysan oo gaaraysa ilaa afar nin waxa ay Trash ugu yimaadeen gurigiisa, waxayna bilaabeen inay dhacaan. Balse markuu ninkani ka baxsaday, waxa ay cayrsideen islamarkaasna ay soo qabteen ninkani inta uusan meel fog gaarin, maadaama xogaa nin oday uu ahaa, islamarkaasna daadiisu ay gaarayso 50 jiro. Waxay ahaayeen raggaani burcadda rag dhalinyaro ah. Markii uu isku dayay inuu baxsado Trash, waxa ay bilaabeen inay cayridaan, waana soo qabteen. Ugu dambeyntii mid ka mid ah raggan ayaa muddo ku dhuftay. Intaa kadib isagoo dhaawaca waxay ku qaateen gaarigooda, waxayna la aadeen beer ninkani uu lahaa oo ku taala duleedka magaaladani. Intaa kadib markii ay ka heleen waxay ka rabeen, xabadda iyo madaxay dhabarka kaga dhufteen, halkaas ayay ugu dhameeyeen Trash oo ahaa nin dabcan waxba aan galabsan, islamarkaasna dembigu uu galo keliya uu ahaa inuu ahaa nin lacag leh. Intaa kadib booliisku waxay bilaabeen ay baaritaan, maadaama kiiskan uu noqday kiis qabsada raayocaanka ama dabcan kiis ay ka hadlayaan dadka intada badan shacabka ah. Waxa ay booliisku bilaabeen baaritaan ay ku adeegsanaya muuqaalada ay duubeen CCTV da, sidoo kale DNA-ga, raadadka telefoonada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada baabuurtii ay isticmaalayeen dembiilayaasha. Booliiska waxaa si weyn u caawiyey muuqaalada CCTV da, maadaama ay si cad u muujiyeen raggaani tirada ay dhammaayeen iyo sidoo kale qaabka ay ahaayeenba. Waxay sidoo kale booliiska caawiyey telefoonada, maadaama booliisku inta badana markii ay qof baarayaan waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay inay baaraan dhaqdhaqaaqa telefoonkiisa. Raggaani waxaa lagu kala magacaabaa John Combs, Caleb Curtis, Curtis Jaleta iyo sidoo kale Stephen Lindis. Waxay ahaayeen afar nin dabcan oo qaarkood ay ka mid ahaayeen shaqaalaha ninkani, waxayna dabcan qaarkood ku eedeeyeen in ninkaana shaqo badan uu u diray, islamarkaasna uusan siin lacago fiican. Maxkamadda ayaa lasoo wada taagay, waxaana lagu soo oogay kiis dil darajada koowaad ah. Qaar ka mid a eedeysanayaasha waxay ahaayeen shaqaalo hore ula soo shaqeeyay ninka lagu magacaabo Trash, halka qaarkoodna ay hadda u shaqaynayeen. Waxay ku andacoodeen inay arkeen ninkani oo si adag ula dhaqmaya, balse taasi maysan u noqonin waxay kaga badbaadaan xukunka adag ee wajahayaan. Waxaana lagu soo ogay dacwado culus oo ay ka mid yihiin dil darajada koowaad ah, afduub, dhac, jabsi guri iyo sidoo kale afduub gaari. Joshua Combs ayaa noqday Qofkii ugu dambeeyey maxkamaddu xukun ku rido bishii Maarso sanadkan 2026-ka waxaa lagu helay dembiyo isku mid ah dhammaantood, kuwaasi oo isugu jira dil darajada koowaada, afduub, dhac hubaysan, jabsi guri iyo sidoo kale afduub gaari, waxaana gebigood lagu xukumay xabsi daa'ine. Kiiskan ayaa ka mid ahaa kiiskii ugu caansanaa dalka Maraykanka soo mara, waxaana arrintani muujinaysaa in mararka qaar aad u dhimin karto waxyaabo adigu aad ku hamin jirtay, sida inaad lacag leedahay, faraxsan tahay, qurux badan tahay mararka qaar, amaba laga yaaba in aad xiriir la leedahay qof kale. Tani ma ahan sheeko oo keliya, balse waxay aalaaba ka dhacdaa gudaha dalka Maraykanka. Waxaan aragnaa maalin kasta in qof lagu dilo, waxaana badankood ay u dhacaan dilal qof lacag leh amaba sidoo kale in qof uu qof kale khiyaano, deedna uu dilo qofkii la khiyaamay. Sidoo kale mararka qaar waxaa dhacda in qof xanuunsan uu dilo qof, isagoo u dilo keliya in uu faraxsan yahay amaba uusan haysan wuxuu isagu haysto. Allah subxaana wa tacaala hana ammaansado meel kastaan joogno, dal iyo dabadba. Saaxiibyaal, intaanan ka bixin muuqaalka, waxaan kugu waaya adagoo muuqaalka like saara, channelka nagu soo biira, isla markaasna booqda YouTube saaran, TikTok profilka. Aad baa saaxiibayaal umahadsantihiin. Love you.